مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii lixaad ee soddonka dersi ee dadka sooman Ramadaanta ayaynu darsigii lixaad ku jirnaa. Ciwaanku waxa weeyaan Ramadaan waa bishii istaagga. Qiyaamka iyo Ramadaan in la istaago waa arrin ka mid a waxyaabaha Ramadaantu ay leedahay. Mowduuc ahaan markaan u dhex galno, waxaan arkaynaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam in Qur-aanka Ilaahay amar ku siiyey: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Nabi Maxamed Alle subxana wa tacala wuxuu ku yihi: kan isduuduubayow, habeenkii istaag in yar mooyaane, habeenka waqti yar mooyaane inta kale istaag, kala badh istaag habeenka ama kala badhka ka yare ama wax ku kordhiyo, wax ka badi. Marka habeenkao dhan in yar mooyaane in la taagnaado baa nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa laga fudaydiyey, waxaa la yidhi habeenka kala barhkii istaag. Haddana waa loo sii sheegay, waa ikhtiyaarka loo sii badiyey, waxaa la yidhi wax yar ka yare oo kala barh wax ka yar taagnow, aw zid calayhi, ama kala barh ka badi. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa qiyaamkaagu inuu noqdo, nebiyow, warattil ilqur'aana tartiila, Qur-aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid. Marka istaagu wuxuu macno weyn usii samaynaya Qur-aanka lagu akhriyayo ee sida fiican loo kala dhigdhigayo ee loo akhrinayo. Sidaas baa Alle subxaana wa tacaala uu nebigiisa amray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, alxabiib almustafa, amarka rabbigii waa u hoggaansamay, waa istaagay, istaagga waa dheereeyey, waa ooyey, oohinta waa dheereeyey, waa khushuucay, khushuucana waa dheereeyey, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Rabbi subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam waa doortay, si gaara buu ugala dardaarmay: wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Habeenkii tahajud samee, tuko habeenkii adoo hurdo ka soo kacay, waa dheeraad aad muslimiinta kale dheer tahay oo adiga lagugu laasimiyey. Waxaad mudan tahay Rabbigaa inuu kaa soo saaro boos la mahadiyey inuu ku taago. Sida adduunka aad meel fiican isu taagtay oo Ilaahay isu hortaagtay oo u cibaadaysatay, aakhirana inaad mowqif iyo meel fiican istaagto. Marka istaagaagan adduunka wuxuu kuu sababayaa istaag meel fiican aad istaagto qiyaame, maqaaman maxmuuda. Ramadaan waa bishii soonka iyo istaagga. Habeenada ugu macaan iyo saacadaha ugu qaalisan waa marka dadka soomani ay taagan yihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala hor taagan yihiin iyagoo salaatuleyl tukanaya. Dadka sooman habeenkoodu waa habeen gaaban oo macaan. Kuwa laakiin ciyaarta iyo hawsha iskaga jira iyo kaftanka iyo waxyaabaha adduunka iskaga dhex jira, habeenkoodu waa dheer yahay, waa habeen xanuunsanaya oo buka oo jiran wey. Ilaahay subxaana wa tacaala saalixiinta wuxuu ku tilmaamay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Addoomihiisa wan wanaagsanaa wax yar bay habeenkii seexdaan, yani habeenkii waxaa yar intay seexdaan. Marka habeenkoodu waa habeenada ka ugu wanaagsan. Wuxuu Alla ku sifeeyey xilliga suxuurtana, Alla wuu sifeeyey, wuxuu wabilasxaari hum yastakfiruun walmustakfiriina bilasxaar. Suxuurtana Ilahay wuxuu ku tilmaamay istikfaar, Ilahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Xilli suxuurtooduna waa xilli suxuureed xilliga ugu quruxda badan wey, ajmal alasxaar. Marka habeenkoodu waa habeen aada u wanaagsan. Xilliga suxuurtee dambena waa xilli qurux badan oo dadkaasi ay leeyihiin, xilliya markaa u ilaashan wey oo aad iyo aad ay u daryeelayaan. Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ridwaanullaahi calayhim, muhaajiriin iyo ansaar, habeenku markuu madoobaado, mugdi noqoto, waxaa la maqli jiray codka oohinta guryahooda laga maqli jiray. Marka subaxu uu waagu baryana, waxay ahayn dadkaa kaca oo shaqeeya oo jihaadaha oo duula oo socda. Xitaa ma ahayn dad habeenkii salaatuleyl intay u kacaan maalintii daahta oo hurda may ahayn. Waxay ahayn maalintiina kuwa usuud ah, libaaxyo dagaalama oo horumar leh oo jihaad ku jira oo cibaadada ku jira oo shaqada ku jira, maalintii habeenkiina Oohin baa guryahooda laga maqlayay markuu mugdigu habeenku madoobaad. Guryaha muhaajiriinta iyo ansaartu waxay ahaayeen habeenka mugdigiisa, waxay ahaayeen dugsiyo qur'aan wax laga akhriyo, tilaawo. Waxay ahaayeen jaamacaad iyo tarbiyo oo tarbiyadii iyo barbaarintii. Waxay ahaayeen maxadiyo iimaanka laga kororsado, laga buuxsado, meelo lagu tarbiyoobo bay ahaayeen. Maxaa dhacay marka? Dad badan guryahoodu maanta waxay noqdeen godad heeso, muusig, filimo, meel ay isugu yimaadaan safaha iyo lahwiga iyo dadka maangaabka iyo buuqa iyo musalsalaadka iyo waxaas. Waxay u noqotay hooy bay u noqotay. Markii aynu qiyaamuleyl weynay, habeenkii istaagi weynay, qalbigeena qalalay oo engegay. Markaasaa indhaheenniina ilmadu ka go'day, markaasaa iimaankeenuna daciifa. Qiyaamuleylkaa la waayey baa qalbiga, qalbi qalaylka iyo indho gudhnaanta iyo iimaan daciifka waxaa keenay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishaaradiisa dhegeysta. Wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka Ramadaan istaaga isagoo Alle rumaysan, ajar dalbanaya oo Alle ajar weydiisanaya, wixii dembigiisa hormaray oo dhan waa loo dhaafaa buu nebigu sala Allahu alay wasalam. U fiirsada marka, dembigiisa hore oo dhan baa la dhaafaa. Habeen Ramadaan markaa istaagiisa aad iimaan aad rumaysan tahay iyo ajar aad Alle ka doonayso isu taagto, waxaad helaysaa wixii dembi kaa horreeyey oo dhan inay kaa dhacaan. Waa nimcadaas. Ka waran hadda xaladheeli ka noqoto dembiyadaadii? Meel fog ma jirto, salaatuleylka u kac, taraawiixda tuko, tahajudka tuko, noqo habeenkiisu qofku nool yahay Ramadaanta ku biir. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Iimaanan waxtisaaban, iimaan aad ila rumaysan tahay iyo ajarkaad ka helayso iyo ajar aad raadinayso ha noqoto, adigu wax kale kala hayn, ikhlaas. Waxyaabaha walaalayaal, waxaa jira waxyaaba inaga caawinaya in salaatuleylka aynu kacno, yani qalbi ahaan daafica ina riixaya. Waxaa ka mid ah inaan xasuusanno istaagga istaag ka dambeeya oo muxuu yahay? Maalinka Ilaahay la hortaagan yahay ee Alla uu leeyahay: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinta dadku ay u taagan yihiin rabbi alcaalamiin, rab caalamka dhan rabbigii iska lahaa, haybad iyo weynaan iyo jaliil, maalinta la hortaagan yahay. Marka taa xasuusato inaad istaagto oo hadda sii hortaagto oo Alle la sii khitaabto, arrintaasi waxbay ku taraysaa, kugu dhiirigelinaysaa, maadaama Alle is hortaagi doonto, hadda sii bilow. Arrinta labaad, xasuuso mugdiga qabriga iyo cidlanimadiisa. Waayo istaagga habeenkii aad istaagto, salaatuleyl isu taagto, mugdiga qabriga ayuu iftiinka yahay oo nuurinaya oo wehel weeye. Taana xasuusno si aad isu taagto. Arrinta saddexaad, ajar xasuusno iyo thawaabka faraha badan iyo dembi dhaafka iyo waxa laga helayo xasuusnow. Salafu saalix waxay ahayn habeenkii habeenkuu soo jeeda, rukuuc dheer, sujuud, qaar baa ku tegay oo ku dheeraaday, kuwa istaag dheer galay, midba qaar baa ooyaya, qaar baa ta'amulaya oo fikiraya oo Ilaahay subxaana watacaala u fikiraya subxaana watacaala, qaar baa shukriyaya oo Ilaahay nimcadiisa ku cibro qaadanaya. Maxaa guryaheennu ay uga fakhriday qiyaamuleyl iyo istaaggii? Maxaa guryaheennu uga madhnaadeen habeenkii in Qur'aan lagu tukado, la akhriyo? Waxay ka ashkatoonayaan guryaheennu dadka tahajudaya yaraantooda. Habeenku markuu madoobaado, dadka qaafiliinta ah qalbigoodu waa seexdaa, ruuxdooduna waa dhimataa. Halkaas xilligaa la hurdo ayaa dadka qalbigoodu, quluubtooda mu'minka ahi ay noolaataa, oo indhaha baqaya ee Ilaahay subxana watacaala ka cabsanayaana ay soo jeedaan oo saamileylaan. Ikhwaani fillah, walaalayaal, seebaa qofku u seexanaya isagoo garanaya qabriga la jiifinaya iyo mugdigiisa iyo qiyaamaha iyo ishortaagga Rabbi subxaana wa tacaala? Jiil muslimiinta ka mid ihi inay ku soo jeedaan laadhuu, dubnad, turub, musalsal, sheeko, heeso, waxyaabo la mida, xishoo darro, waxaa inay ku soo jeedaan lama qaadan karo. Xilliga qaaliga ah ee sharafta badan ee Ramadaan ah iyo fursadaha qaaliga waxaa lagu jiro. Maxay ahaayeen asxaabtii rasuulku? Dad hawshaa u taagan cibaadada iyo qiyaamuleyl. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dardaarmay Ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah. Cabdillahi ibnu Camar buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: yaa Cabdallaahi, laa takun ka fulaan Hebel oo kale ha noqonin, Cabdilaahiyo. Maxaa hebel looga digayaa? Sidiisi in la noqdo. Kaana yaquumu alleyla uma taraka qiyaama alleyl. Wuxuu ahaa habeenkii mid istaaga oo salaatuleyl u kaca, kadibna qiyaam leylkii iska daayay. Marka digniin baa laga siiyey, waxaa leeyahay hebel oo kale ha noqon. Marka salaatuleylkii inaynan iska dayn ee tukanno oo Ilaahayna subxana wa tacaala ugu dhowaano oo joogtayno oo bisha Ramadaanna si gaara uga faa'iidaysano ayaa la doonayaa. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.